Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoon durugsan u leh daweynta, safaynta, buuxinta iyo daryeelka afka iyo ilkaha, una kala dhashay Soomaaliya iyo Suuriya. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Howlwadaag, kasoo horjeedka xarunta weyn ee Hormuud Telecom, ama waa 0615531776 ama.
Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada, kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 130 xildhibaan oo gudbiye mooshiin ay ku dalbanayaan kordhinta kuraasta matalaada gobolka Banaadir. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo sheegay in golaha shacabka loo horgeeyey nuqul aan ahayn midkii loo waa midkii ay si wada jirka usoo gudbiyeen guddiyada labada aqal ee la xiriirta xeerarka afarta.
Nuqul aan ahayn nuqulkii guddigii wadajirka ah u soo gudbiyey, oo waxay samaysteen nuqul aan kii ahayn oo golaha shacabkuuna samaystay. Arrintaasina waxay noola muuqatay arrin aan sax ahayn.
Senatarada golaha aqalka sarena waxay ka hor yimaadeen warqadda uu soo saaray guddoomiyahooda Cabdi Xaashi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilka qaadis ku sameeyey wasiire ka tirsanaa maamulkiisa, buuxiye boosaskii uu ka qaaday. Wasaaradda shaqadii shaqaalaha Soomaaliya oo shaacisay in la fasaxayo shaqaalaha dowladda Soomaaliya maalinta Sabtiga bilowga toddobaadka soo socda. Qoysaska ku nool xaafadda Waxar Cadde oo maamulka degmada Hiliwaa sheegay in si xooga ugu haysto dhul ay leeyihiin. Dhalinyarada ku shaqaysta bajaajka oo madaxda Galmudug ka dalbaday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidanka amniga.
Oo dad gaara ama shakhsiyaad gaar ah ay ku tagrifalaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedka dowlad goboleedka Galmudug in ay noo qabtaan waxyaalaha aan ka cabanayno.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, annaga waxaana bajaajley, haddaan bajaajley nahay caqabad badan ayaan haystaa.
Dibaddana waxaan idiin haynaa barayaasha waqooyiga Ireland oo cabasho ka keenay fasax la'aan sanadka loo qorshay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Arbaca, taariikhda tahay 3da bisha 11aad Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya, dhanka kale 24ka bisha lixaad Juun 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. In ka badan 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan kordhinta kuraasta matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 6dii bishan xilli uu furayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu xildhibaanada ka dalbaday in la siiyo matalaad gobolkan Banaadir oo markii ugu horeysay xildhibaano ku yeelan doona labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mawliid Macalin Aden ayaa warkan dhamaystiraya.
Mooshin ay ku saxiixan yihiin in ka badan 130 xildhibaan oo lagu dalbanayo in kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir ay noqoto 13 kursi ayaa loo gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si loogu codeeyo. Mooshinkan ayaa ku soo aaday iyadoo ololo badan tan iyo xalay ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda beelaha Hawiye, waxayna ku guulaysteen in mooshinkan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si gobolka Banaadir uu helo kuraas loo qoondeeyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay u gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshin ay ku siixan yihiin 130 xildhibaan oo golaha shacabka ayaan hadda u gudbinay gudoomiyaha golaha shacabka si tirada aqalka sare ku matalaysa gobolka Banaadir ay u noqoto 13 senatar, ayuu yiri xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Guddiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka oo soo diyaariyey xeerka dhammaystirka doorashooyinka ayaa markii hore soo jeediyey in kuraasta aqalka sare lagu kordhiyo 7 senatar oo gobolka Banaadir la siinayo. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in kuraasta intaas laga badiyo si uu gobolka Banaadir u helo matalaad rasmi ah kana sara marto kuraasta xubnaha maamul goboleedyada kale, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadii dalka. Doodii shalay ee baarlamaanka ayaa ahayd mid aad xasaasi u ahayd oo xildhibaanada horboodaya in aqalka sare ee gobolka Banaadir uu ku yeesho 13 xildhibaan, waxayna ka codsadeen xildhibaanada kale inay taageeraan. Afarta xeer oo laba ka mid ah ay golaha shacabka ansixiyeen, kuwo kalena ay ka doodayaan ayaa kala ah xaqiijinta qoondada haweenka, matalaada gobolka Banaadir, xeerka astaynta iyo daadejinta kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo habka nidaamka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee dalka. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay in golaha shacabka la horgeeyey nuqul aan ahayn midkii loo soo gudbiyey ee la xiriira afarta xeer ay diyaarisay ama diyaariyeen guddiga isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdi Xaashi oo VOA da la hadlay waxa uu tilmaamay in golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya la horgeeyey afartan qodob sida uu sheegay.
Waxaa jiray guddi wadajira oo labada aqal ee baarlamaanku ay sameeyeen si ay xeerar uga soo sameeyaan afar arrimood oo warqaddan idinku taalla. Kolka waa soo sameeyeen, waxay noo soo gudbiyeen labada guddoon ayay u soo gudbiyeen qoraalkoodii. Qoraalkii kolkay soo gudbiyeen, waxaa dhacday golihii shacabku inuu hawl bilaabo. Dabcan waxa weeye labada aqal mid waliba gaarkiisa ayuu shuruucda u ansixiyaa. Kolka way bilaabeen, laakiin waxay ku bilaabeen nuqul aan ahayn nuqulkii guddigii wadajirka ah u soo gudbiyey, oo waxay samaysteen nuqul aan kii ahayn oo golaha shacabkuuna samaystay. Arrintaasina waxay noola muuqatay arrin aan sax ahayn.
Intaa kadib Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay sanatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka mid ahaa ama xubnaha ku jiray guddiga, waxaana ay ka hor yimaadeen warqadda uu soo saaray guddoomiyahooda Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sanataradaas waxaa ka mid ah Ayuub Ismaaciil iyo senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo guddoomiye ku-xigeen u ah guddigan. Waxay labaduba tilmaameen inaysan jirin wax kabedel lagu sameeyey. Senatar Ayuubna waxa uu guddoonka aqalka sare ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen howlaha shaqo ee horyaala arrintaas markii ay ku fashilmeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay gudagaleen sida ballantu ahayd.
Waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa oo loo ballamay 6da bisha in aqalka uu furmo, 27-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan labada aqal hortooda, inta u dhexaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka sare ma suurtagelin arrintii inuu qabto, guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldaraystay. Waxaa dhacday in aqalka golaha shacabka ay guda galaan sharciyadooda inay dhammaystiraan. Maanta mar kale guddoonka aqalka sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada hor yaalla golaha shacabka oo ay la mid tahay waraaqo dhowaanahan ka soo baxayay xafiiska guddoonka aqalka sare. Sanatarada halkan taagan iyo kuwo maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xilsaaray, waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeyno shaqada golaha shacabka ka socota iyo xeerarkii yaalla oo ay sheegeen guddoonka aqalka sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn, inaan caddeyno inay yihiin xeerarkii aan u soo gudbino labada aqal, ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican markuu aqalka sare ku guuldaraystay in fadhiga wadajirkaa sameeyo.
Wax xeerarka saameynaya oo sidaan u soo qornay wax lagaga bedelay ah ma jiraan. Xeerarkaas waa xeerarkaan soo qornay, waa xeerarkaan soo diyaarinay, waa xeerarkii baarlamaanku noo igmaday, waa xeerarkii labadanada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay noo direen. Annaga iyo guddiga ninka isku dhafka ah oo 17-ka xubnood ka koobnaa, anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa. Wax laga bedelay oo wixii aan soo samaynay ka bedelan oo meeshaa la geeyey ma jiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya 6dii bishan ayuu si wadajira u furay kala fadhiga toddobaad labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, balse shaqada ugu badan waxaa haya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shanaad oo xiriira maanta shaqeynaya. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay in la fasaxayo shaqaalaha dowladda Soomaaliya maalinta Sabtida oo ay ku beegan tahay 27-ka bishan Juun. Sababta loo fasaxayo waa 60 sano gurada ka soo wareegtay markii xornimada Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kala haystay koonfurta iyo waqooyiga. War ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la fasaxay shaqaalaha kala duwan ee dowladda sabab la xiriirta munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Wasaaraddu waxay sheegtay in maalinta Sabtiga oo ku beegan 27-ka Juun la fasaxay shaqaalaha, maadaama 26-ka Juun ay ku aadan tahay Jimco, fasaxna ay yihiin maalintaas shaqaalaha dowladda. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay ku wargelinaysaa dhammaan shaqaalaha hay-adda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay shaqaalahooda inay tahay maalin fasax ah maalinta Sabtida ee ku aadan 27-ka Juun 2020, maadaama ay ku beegan tahay maalinta ka horeysa ee Jimcaha xuska qaran ee 26-ka Juun, xorriyaddii gobollada waqooyi ee sanadkii 1960-kii. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Shaqaalaha waxay u rajaysay in si farxad leh ay ugu dabaaldegaan maalmaha xorriyadda dalka ee looga fasaxay howlihii dowladda ay wahayeen. 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo waa toddobaadka xorriyadda oo sanad weliba la maamuuso kolkii Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee maamulayay gobollada waqooyi iyo isticmaarkii Talyaaniga oo isna haystay koonfurta. Gobollada waqooyi waxay xornimo heleen 26-kii Juun 1960-kii, waa markii calanka Soomaaliya laga taagay gobolladaas, halka 1-da Luuliyo ay kulansatay madax banaanida koonfurta oo Talyaaniga muddo isticmaarsanayay iyo israaca labada gobol, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Qoysas ku nool xaafadda Waxar Caddeed degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxay sheegeen in maamulka degmadaasi uu si xooga ugu haysto dhul ay leeyihiin. Qoysaskan oo la hadlay warbaahinta waxa ay soo bandhigeen warqado ay sheegeen in ay u haystaan dhulalkooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho waxay ku qabteen kulan ay kaga hadlayeen dhulal ay degmada ay ku lahaayeen oo uu kala wareegay maamulka degmada, waxaana ay sheegeen inay cadaalad u baahan yihiin. Dadkan ayaa sheegay in ay dhulalkani ay u haystaan dukumentiyo caddeynaya in iyagu ay leeyihiin. Maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen in dhibaatada ay tabanayaan in wax laga qabto.
Arrin muxuu ahaa dhib nagu ahay, dhibaato nagu ahay dadweynaha, oo ah dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmada Hurwaay, qaybta Waxar Cadde, masaajidka Tabliiqa Alhidaaya iyo inta u dhaxaysa warshadda burka iyo badarka, ceelka Xasan Madoobe. Dhulkaas oo ah dhulkii la cabiray 83-dii lana degay, waxna ay u bannaan yihiin dadka, ayaa ayaan ee 4 bilood laga joogo waxaa sili ku wareejiyey dhulkaas degmada Hurwa, guddoomiyaha degmada Hurwaay. Markii uu aan su-aalaha ka weydiinayno dhulka maxaad la degaanka oo muxuu sharciga maxaad ugu wareejinaysaana, wuxuu noogu jawaabay waxa ay amray duqa magaalada.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Maxamuud, loo yaqaano Ontorow. Dhibane dadkan waa dhibanayaal, inta Soomaaliya dhibanayaal oo ma aagga waxaan caddaba wax ku leh. Waxaana heesta dad dulandoona oo hantidoona oo dad islaamay dhacaan damceen. Waxaan marka u adkayso weynay inaan gacanta la galno, ayaa waxaa nooga fududaatay inaan warbaahinta soo wargelinno, inaan madaxda wargaarsiino, inaan mas-uuliyiinta wargaarsiino, inaan madaxweynaha ka bilaawno, ra-iisul wasaaraha ku xijino, baarlamaanka ku xijino. Hadda meesha haddii 10 ku dhimato, 10-nay ku dhaawacanto, hantideennii wax ka weynaa ku dhumaayo. Waa magac daro dad maanta waxay maaragtay shaqadooda loo sheegay dadkaas ma aha, laakiin inaan waxayna warkeen unka soo gaaraan jecelna. Waxaan rabnaa dadka dulmadoonkaa in nagala qabto oo guddoomiyaha uu weyn yahay degmada Hurwaa, waa degmadiisi. Dadka xay ku soo galeen horta, xay ku soo galeen, waa degmaday ka soo bilowdeen. Gooflayaal ayaa loo yaraa, waxaa laga duubay wax beebeenah oo goofkaan leenaha ah.
37 sano dhul la leeyahay ma geliyo in gooflaan ahay la yidhaaho.
Muranka dhulalka ayaa kusoo laablaabta dalka, iyadoo dowladda haatan jirta ay ilaa haatan ay ku guuleysan laadahay muranka dhulalka.
Magaalada Guraceel, gobolka Galgaduud, maanta waxaa ka dhacay dibadbax cabasha oo ay sameeyeen wadayaasha bajaajka. Arrimo dhowra ayay ka cabanayeen, waxayna tilmaameen in ay si joogta u bixiyaan lacagaha canshuurta. Cabashada ugu weyn waxay ka muujinayaan ciidanka amniga. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadla.
Waxaa weeyaan bashaajka qofku waa soo raacaa, waa fiirinaa, waa ka degaa, saasuu u fiira, waa ka degaa. Daahman male, roobaa iska imaaha, roobkii laguma wadi karo, waa la iska xarayha, canshuur waa nagala qaadaa, waddooyinku waa iska bacaad, meel la mari kara male. Rafaadkaas aan haysto dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda Galmudug, inay rafaadka codsiga annagaas wax nooga qabato. Bilahu tawfiiq.
Oo dhibaato nala kugu sababay maa inaan geysanay dhib iyo dhibaato annagu haddaan wadno waan muddo horaadi lahayn, dooni maynaan dhihi lahayn, dhibaato aan samayn lahayn. Haddeer annagu si habiya ayaa waxaan ku codsanaynaa in nala kugu sameeyo ninka la yidhaahdo daahmeyntaas, ninka la yidhaahdo wax dhibaato aan aanaan wadin, dooni mayna aanaan ku jirin, dhib aan hadda kor nalaka filan, nalaka tirsanayn. Kolley dadda dhibaatadaas ayaan haysto oo aan ka nahay codsi, waxaan uga nahay maamulka degmada.
Albaab waxaa noo ah baalka la yidhaahdo dahmaantaas, dahmaantii nagala fiiqay, maxay heeto oo waxban baa canshuur nagala qaado, waddooyinkiiyo bacaada, maxay heeto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, maamul goboleedka Galmudug, in ay wax naga qabato, ilgooni nagu fiirido bajaajley haddaana.
Guddiga bajaajleyda waxaan annaga maantay aan codsi ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya in noola fasaxo sidii dahmooyinkii baabuurka aan ku xidhi jirno noo ahayd daaqado iyo canshuurta oo ayada waxba aan nagula qaban oo dad gaara ama shakhsiyaad gaara ay ku takrifalaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedka dowlad goboleedka Galmudug in ay noo qabtaan waxyaalaha aan ka cabanayno oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay noogu soo jawaabaan. Waxaan hadda ku weydiinayaa dadka kale oo bajaajleyda.
Dheer naanaa, waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada Gurceel, gaar ahaan ururka bajaajleyda la yidhahdo bajaajleyda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, annaga waxaan nahay bajaajley. Haddaan bajaajley nahay, caqabad badan ayaan haysataa, caqabadaasoo ay ka mid tahay daahmaantii oo nala ka fiiqay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Baarayaasha ama macallimiinta waqooyiga Ireland ayaa weynaya fasaxooda sharciga ah bisha Agost ay qaadan jireen sabab ka dhalatay xanuunka COVID-19 oo dunida inteeda badan saameeyey. Dib ugu laabashada wakhtiga waxbarashada cusub ayaa la gaaray, waxaana socda dadaalo lagu fasaxayo goobaha waxbarashada dalalka uu gaaray xanuunka dilaaga ah COVID-19. Waxaa ugu weyn ee haysta waa shaqo la'aan, dhibaatooyin bixinta duruusyada ardayda fog ee qaabka teknolojiyadda, qaabka loola qaado ama loola ambaqaadayo si looga fogaado isu imaatinka dadka cudurka kusii faafi karo. Macallimiinta ayaa ku adag kasoo socotagidda ama kasoo socdaalidda guryahooda, waa haddii aysan helin gaadiidka oo ilaa iyo amar dambe la joojiyey, balse haddii la fasaxo waa ay u suurageli kartaa in qaab fudud ay u tagaan goobihii waxbarashada. Arrintaasi waxay sababtay in macallimiinta ay cabasho ka muujiyaan. 24-ka Agosto ayaa dib loo furayaa sanad dugsiyeedka cusub 2020-2021, sida warbaahinta gudaha ay ka soo xigatay wasiirka waxbarashada waqooyiga Ireland Peter Weir. Tijaabada ardayda tegista iskuullada oo la sameynayo toddobaad ka hor wakhtigaas oo ku beegan 17-ka bishaas. Isbeddelka uu muuqda waa in ay ardayda iyo macallimiinta aysan isku mid noqon doonin, islamarkaana isu milmi doonin sidii hore sabab ka dhalatay cudurka corona, waxaana labada dhinac la duldhigi doonaa awaamiir aanu dhanba dhanka kale ka gudbi karin, waxaana loo sababeynayaa arrintaasi cudurka corona. Ireland Waxay ka mid tahay dalalka Yurub ee go'aansanaya in ay dib u furaan goobaha waxbarashada, balse waxaa fasaxyadooda weyn doona macallimiinta oo sanad weliba la fasixi jiray bisha 8aad Agoosto. Warkii habeen Raadiyaha Mustaqbal waa nagitaa.